In uu barnaamijkeenna qayb ka noqon doono haddii ee baydmo. Mudane madaxweyne, asalaamu calaykum. Barnaamijku waa si toosa. Sidee u aragtaa? Dad badan ayaa ku daawanaya. Sidee u aragtaa jawiga maanta?
Aad buu u wanaagsan yahay jawigu, aad iyo aad buu ila wanaagsan yahay sidii kii maalintii hore oo maalintii dhaarta halkan laga samaynaya, aad buu ila wanaagsan yahay.
Waa tahay, maanta khudbadaa la jeediyey, musharaxiin badan baa tartamaysaa, berritola waxaa dhixi doonta codbixinta. Maxaad is leedahay haddiiba musharaxiintu ay ku doortaan way kugu dooranayaan?
Murashaxiinta dooran mayaan.
Waxaan sheegayaa xildhibaanada baarlamaanka.
Xildhibaanadu waxay igu dooranayaan hal su'aala keliya: maxaa waxaasoo murashaxoo ilaa daafaha adduunka uga soo cararay u imaanaya Puntland ugu tartamayaan? Soo maaha waxay ku arkeen oo annagu aan qabannay. Waxaa loo tartamaya waa wixii annagu aan qabannay. Marka waxay igu dooranayaan wixii aan qabannay iyo waxa noo qorshaysanoo buugga haddaan u dhiibnay 5ta sano ku qoran bay igu dooranayaan.
Waa tahay, dad badan baa ku daawanaya maanta. Haddii lagaa guulaysto, Cabdiraxmaanow, maxay kula tahay? Maxaad samaynaysaa?
Aniga haddii laga guulaysto waan dhiibaya xafiiska, laakiin maba filaayo in laga guulaysanayo.
Aad iyo aad ayaad mahadsan tahay. Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud ayuu ahaa madaxweynaha Puntland oo isagu aanu fursaddan uga faa'iidaynaynay in uu ka qayb qaato barnaamijkeena.